Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada ugu darkaroon aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Suudaan, dowladda Soomaaliya oo ku adkaysatay in shirka 15-ka Febraayo uu ka dhacayo Garoowe, ciidamada Itoobiya oo lagu eedeeyey inay laayeen shacab. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda mudaxileedkoodu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa mar kale ku celiyey inay muhiim tahay in laisugu yimaado shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Dube oo la hadlay BBC da ayaa sheegay inaysan horey uga filaynin hadaladii ka soo yeeray Puntland iyo Jubbaland oo ahaa in la bedelo goobta uu madaxweyne Farmaajo u iclaamiyey in lagu qabto shirkaas. Waxaa soo baxaya hadallo aanan filayn oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay in lagu qabto shirka oo ah caasimadda Puntland ee Garoowe oo ah magaalo nabad ah. Waxaan rabnaa in dalka doorasho ka dhacdo iyadoo la hirgelinayo heshiiskii 17-dii Sebtembar, ayuu yidhi Cismaan Dube. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay inay tixgelinayaan baaqii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ahaa in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir deg deg ah si xal looga gaaro khilaafka hareeyay doorashada. Waxaan tixgelinaynaa baaqii nooga yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah hay-adda ugu sareysa dunida ee dhinacyada amniga iyo sharciga oo nagula taliyey in laisugu yimaado shirar dambe si doorashada loogu heshiiyo, ayuu yidhi wasiir Dube. Wuxuu intaas ku sii daray: maanta uma baahnin cagajiid dambe. Waxaan filaynaa in sidii doorashada looga cagajiidayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay weli looga cagajiidayo, laakiin madaxda dowladda federaalka waxaa ka go-an in shirka la isugu yimaado oo Garoowe la isugu tago 15-ka bishan si dalka doorasho uu aado. Maamulka Puntland oo kasoo jawaabay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey inaan laga talagelin martigelinta shirkaas, iyadoo Puntland ku talisay in shirka la ballaariyo oo lagu qabto Muqdisho, waxaana taladaas ku raacay Jubbaland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan ayaa shalay duhurkii bilowday, gobolkuna isugu dhacay, saakana dib u bilowday ayay militariga Suudaan sheegeen inay guul weyn ka gaareen. Dagaalkan oo ka socda bariga Alfashaqa oo ku beegan galbeedka deegaanka Amxaarada ayaa Suudaan sheegtay inay ku dileen askar badan oo ka tirsan militariga Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegeen inay qabsadeen 15 kilomitir oo hor leh. Afhayeen u hadlay ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay 15 kilomitir oo hor leh ka qabsadeen Itoobiya, wuxuuna yidhi: waxaan sii wadaynaa howlgalka ilaa aan cadowga soo afjarno. Dhanka kale, warbaahinta African Update ayaa ku waramaysa in ciidamo badan laga dilay militariga Suudaan, dhaawacii dhimasho badanna la geeyey isbitaalada ciidanka Suudaan ku leeyihiin duleedka Khartuum. Wax hadal ah oo ku aadan xaaladda xuduudda iyo dagaalada Suudaan soo qaaday weli kama soo bixin dalka Itoobiya, waxayna u muuqataa in dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ka gaabsanayso dagaalada ka socda xuduudaasi. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay diyaargarowga doorashada ee guddiga looga baahnaa qaarkood inuu dhammaystirmay, balse deegaanada qaarkood ay kaalintoodii ka gaabiyeen. Sida uu dhigayay jadwalka doorashada ee guddiga u yaalay bartamaha bishan, waxay ahayd in la bilaabo furitaanka xafiisyada guddiga doorashooyinka ee deegaanada iyo inay bilowdaan tababarada doorashada la xiriira. Hase yeeshee wuxuu guddigu sheegay howlihii loo igmaday inuu qabtay, balse taageeradii loo baahnaa uu ka helin ismaamulada ka jira dalka Itoobiya. Wuxuuna guddiga war qoraal ah uu soo saaray uu ku sheegay inaana shan deegaan weli laga furin xafiisyada howlaha doorashooyinka ka shaqayn lahaa. Deegaanadaasi oo kale ah Soomaalida, Amxaarada, Cafarta, Sidaama iyo Shucuubta Koonfureed. Wuxuu guddiga ku amray 20 maalmood gudahood inay deegaanadaasi howlaha looga fadhiyo ay kusoo dhammaystiraan. Wuxuuna guddiga sheegay deegaanada Oromada, Benishangul, Hararida iyo ismaamulada magaalooyinka Adisababa iyo Dirdhaba inay xafiisyadii doorashooyinka ay fureen, guddigana ay kusoo wargeliyeen. Guddiga waxaa kale uu sheegay ilaa iyo hadda inuu xushay in ka badan 24 ururada bulshada oo bixinaya tababarada la xiriira doorashooyinka, warqadihii aqoonsigana uu siiyey. Guddoomiyaha guddiga doorashada Itoobiya waxay sheegtay doorashada sanadkan lagu wada inay ka dhacdo dalka Itoobiya in lagu casuumay oo ay goobjoogayaal ka noqon doonaan xubno caalamka ka kala socda. Guddigu wuxuu intaas ku daray in bartamaha sanadkan 2021-ka La filayo in Itoobiya ka dhacdo doorasho oo in ka badan 50 milyan oo qof inay codadkooda ka dhiibtaan. Codbixinta doorashadana waxay ka dhici doontaa dowlad deegaanka Tigrey oo ay dagaaladu ka socdaanna. Wuxuu guddiga sheegay inaysan sanadkan doorasho ka dhaceen oo ay doorashadu deegaanadaasi dib u dhacayso, xilliga ay dhacaysana iyada oo xaaladda amni ee deegaankaasi la qiimeynayo dib loo soo sheegi doono. Xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalkaasi Itoobiya oo uu ka mid yahay xisbiga ESDP wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay doorashada sanadkan inay noqon doonto mid ka hufan kuwii dalka Itoobiya horey uga dhici jiray. Guddoomiyaha ESDP waxa uu sheegay inay weli taagan yihiin su-aalo jawaab u baahan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta caanka ah ee xabsiyada dowladda ku jira. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya oo cabashada xisbiyada mucaaradka ka jawaabayana waxa uu sheegay siyaasiyiinta xiran inay yihiin kuwa dalka dembiye ka galay, sharcigana uu haysto, balse dalka sida uu isbeddelka uga dhacay ee xisbiyada mucaaradka ahaa ee dowladda dagaalka kula jiray sida ONLF, OLF ay nabad qaateen, si xoran ah loolanka siyaasadeed ee dalka ay uga qayb qaadanayaan. Siyaasiyiinta caanka ah ee u xiran dowladda Itoobiya waxaa ka mid a Jawaar Maxamed iyo Baqale Garba oo dhammaantood ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalka Itoobiya ay sida muuqata duqeyn aan kala sooc lahayn u geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreyga. Human Rights Watch ayaa sheegtay in madaafiicdii ay ciidamada Itoobiya adeegsadeen horaantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, cisbitaallo, iskuulle iyo suuqyada magaalooyinka Maqale, Humera iyo Shire, ayna ku dhinteen ugu yaraan 83 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur. Weerarada nuucaana waxa ay burburiyeen nolosha shacabka Tigrey, waxaana ku barakacay kumanaan qof, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro weerarada sharci darada ah oo lagula xisaabtamo dadkii mas-uulka ka ahaa, ayay tiri agaasimaha Human Rights Watch u qaabilsan Geeska Afrika. Tobanaan kun oo qof ayaa la sheegay inay ka barakaceen gobolka Tigrey tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xoogaga TPLF horaantii Nofembar 2020-kii. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy ayaa ku dooda in ciidamadeeda aanay wax dhibaato ah u geysan dadka rayidka ah ee gobolkaas. Human Rights Watch ayaa warbixinteeda ku sheegtay in dadka ku nool degmada Humera ay u sheegeen in 9-kii Nofembar madaafiic laga soo garay dhanka Eritrea ay ku dhaceen xaafado iyo kiniisado, iskuullo iyo meel u dhow masaajid. Dhakhaatiirta isbitaalka ee magaalada Humera ayaa u sheegay Human Rights Watch in xaruntoodii la geeyey meedad badan iyo dad dhaawacyo culus qaba. Warbixintan ayaa lagu sheegay inay duqeyn ka dhacday magaalada Maqale 28-kii Nofembar ay ku dhinteen 27 qof oo rayd ah, ayna ka mid yihiin carruur, halka dhaawacana uu ka badnaa 100 qof. Human Rights Watch ayaa ku baaqday in Qaramada Midoobay ee gobolkaas u dirto guddi xaqiiq raadina si ay baaritaan uga sameeyaan tacadiyada laga soo sheegayo deegaanada Tigrey. Dagaalka gobolka Tigrey ayaa bilowday horaantii Nofembar 2020-kii, kadib markii xukuumadda Abiy ay ku eedeysay xoogga TPLF inay duulaan qaawan ku qaadeen taliska waqooyi ee militariga dalkaas. Isla dabayaaqadii Nofembar, ciidamada Itoobiya ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen magaalada Maqale ee xarunta u ah Tigrey, kadib markii ay halkaas ka baxsadeen hoggaanka TPLF. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.